Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku yimid xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo soo kormeeray sida ay howlaha gurmadka uga socdaan xarunta NEOC ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle. Ra'iisul Wasaare ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ah ee NEOC oo ay ka shaqeynayaan howlwadeenada kala duwan ee hay'adda SODMA. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa warbixinadii ugu dambeeyey ka dhageystay agaasinka xarunta NEOC saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh ee ka da'ay gobollada dalka oo markii horeba ay ka digaysay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Saalax Axmed Jaamac ayaa baaq waxa uu u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee dhibka gaaray ee ku nool gobollada Gedo, Bakool, Baay iyo qayb ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan intaan raacinayaa ka sokow ka hortagga iyo wacyigelinta, waxqabad baa loo baahan yahay. Dadka marka doonyaha loo diro, hadda magaalada Baardheere oo kale laba dhinac bay u kala go'day, galbeedka iyo bariga. Deegaanada qaar baan ilaa doonni wax loogu geeyo cunto aanay dadku meel ay ka adeegtaan baanay haysan. Marka abaartani waxay sintay ninkii wax iibsan kareeyey iyo kii aan wax iibsan karayn ayay sintay, oo isku si in loogu gurmado loogu baahan yahay. Gurmadka waxaa ka mid ah ay dadku u baahan yihiin doonyo, waxaa ka mid ah cunto qallalan oo aan u baahnayn in la kariyo, waxaa ka mid ah marakaneeco iyo teendhooyin dadka marka la geeyo meel ay ku samata baxaan, waxaa ka mid ah transport iyo logisticska arrintaa lagu fulin lahaa. Waxaan rabaa markaa halkan tasiilaadka kale iyo arrimuhu say u kala baxbaxayaan in badan baad ka maqashaan hay'adda SoDMA, inaan kala hadlo dhowr qolo. Horta qolada koowaadaan la hadlaya waxaa weeye maalqabeennada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta sectorkan aviationka iyo duulimaadka. Maantoo kale waa maalintii aad laydinku baahnaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo sectorka diyaaradaha ku jira waa inuu ogaado xilligani waa xilligii uu if iyo aakhiraba u shaqaysan lahaa. Waa inuu ogaado xilligan oo kale in sida keliya ee dadkii lagu gaadhsiin karaa gurmadku ay tahay in diyaarada la helo, helikobtaro iyo noocyada kala duwan, hadba garoonku sida uu yahay iyo duruuftiisay ku xidhan tahay. Qoladaa horta si toosaan ula hadlaynaa, waana shiri doonnaa in arrintaa ay ku sii tala galaan oo samafal fara badan iyo gurmad ay niyadda sii geliyaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxa uu ka hadlay kormeerka uu ku tagay halkaasi Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Wasaaradaha bahadwadaagga nala shaqaynayo. Dabcan xaaladdii emergency-gan ku jirnaa, sidaad bannaanka ku soo aragtay, diyaar garowgii ayaan ku jirnay. Doomankii waad aragtay, alaabihii kaloo dadka loogu talagalay way diyaarsan yihiin. Meelaha qaarkood waan ka gurmanay annagoo adeegsanayna hay'adaha caalamkoo nala shaqeeyo. Meelaha qaarkood annaga laftigeena qacmahayna ku tegi doono. Dabcan waxaad noogu timiday iyo warbixinta iyo guud ahaan waxaa ku siin doono madaxa emergency-ga, Mudane Xasan Ciise ayaan ku wareejinayaa. Kusoo dhowow.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa ay sidoo kaleeta baaq u direen shacabka Soomaaliyeed.
Degmada Waajid waxaa ka sii daran, tusaale ahaan degmada Waajid marka laga tago, degmada Luuq ee gobolka Gedo ka tirsan waa meel jasiirad ah oo albaab yar leh. Halkan ta'da loo yaqaana ayuu webigii isaga daray. Markaasa magaaladii oo dhan waxay noqotay wada biyo. Dadkii ka soo qaxay waxay saaran yihiin meeshan la yidhahdo Kureed, waa magaalada marka laga soo baxo. Xalay waxaa la ii sheegayay galabtii dad ka soo qaxay dhulkan khawaarijtu haystaan oo gaari dameer ku socdo baa waxay u soo baxeen dhinaca Luuq. Luuq intaan la gelin waxaa jirto iyadana bohol weyn oo la yidhahdo Madooda. Bohoshii bay isku dayeen inay ka gudbaan, halkiibaa waxaa la yidhi gaarigii wixii u saarnaa iyo carruurtii yar saarneed biyihii ay ka qaadeen. Mar haddii meeshii dowladdii joogtayna aan la gaari karin, dhulkii kalena khawaarijtii dadka ay dhibayaan, biyihiina ay taagan yihiin, xal waxaa loo baahan yahay dhulka dowladdana looga gurman karo, dhulkan kale ee masaakiinta shacabka ee ku nool oo khawaarijtu haystaan waxa lagu gaarsiin karo.
Inta aan ka warqabno, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira fatahaad aad aan weligeed oga dhicin runtii. 97-dii iyo waxyaalihii la sheegi jiray qolaa waxay yidhaahdeen waxaan ku qiimeyn karnaa deer bululuq waxa la yidhahdo oo 1962 miya meelaha 61 ah. Ragga taariikhaha Soomaaliya cabira halkaasay yay beegsadeen 97-dii iyo waxaan waa la iskala tegay. Xaaladdan marka waa xaalad culus runtii, Soomaaliya meel walbana way ku culus tahay. Waxaan marka codsanhayaa marka hore si guud in loo fikiro oo jawiga guud oo jiro in dadka kulligiis maskaxda uu ku hayo, oo meel uu dhib ka jiro oo dhibkeedu uu culus yahay aan la barbar dhigin meel macnaha xoogaa dhibkeeda uu fudud yahay. Arrintaas xoogaa wixii bay isku wada baabi'inaysaa. Waxaan marka taas si guud baana ka codsanayaa horta guud ahaan in loo fikiro oo meesha maanta dhibka uu ka jiro iyo meesha xoogaa normal ah in aan macnaha aan runtii kala qaadno.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.